Waa la heshiiyey, lama heshiine, colaaddii baa yar qabowday. Cayaar baa la sugu yimi.
Xabad joojin baa bilaabay.
Ha, cayaar baa la sugu yimi. Inan baa haystay nin dee ay taqaanay oo kibraani ahaa oo sow geelashii markii wax la kala qaadayo colku soconaya geelashoodii la qaaday ayay leedahay ninkii aan ogaa ragga geeloo sii qaaday cajiibsanaa.
Maxaa sidan ka
Mid kale ku halqabsato waxay tihi: qawlay inaadeen Qaambiil Saleebaan qawlay hashiisii ninka qalay qab weynaa bay tihi, ninkii aan ogaa. Tii kale u jawaabta waxay tihi: Qaambiil Saleebaan qawlay hashiisii waxa qalay nin qola adagoo qudhiisaaba looga baqaya.
Isagaa halis ku jira.
Isagii baaba halis ku jira. Dagaalka halkiiba subaxii ka istaadho. Mar haddii cayaar iyo hees iyo sugaan dagaalku galo oo la yidhahdo waa laga qolada waa laga libaystayna, hubkay soo guranayaan. Subaxii ba halkii dib uga istaadho. Mid labaad, laba qolaa isku dilay hawdka. Ninkii Mataan Ciideed ee sheekadiisu caanka ahay, nin baa Cadan ka soo gebiyey iyadoo magti la kala qaatay oo arrintii iska qabowday oo labadii reer wada yaaleen yuu Cadan ka soo gebiyey. Garduur nimanka tegayow, fariin gaaban iga geeya, nimanbaa Mataan gowracan geed xadhaadh cunine, gayi lagu nastaa buu ahaa geeday jabiyeene, ma gaadina gadiid maalinaa loo guddoonsadaye, garhka ciidda waxaa loogu daray tale ay gooyeene, goblayeeye muxuu Xuseen Xagar gool u qalan waaye, gadiid laguma dhaamee muxuu gaasu bixin waaye. Cadan buu gabayga ka soo duulayoo Garduur buu tegey. Inamadii shaaha makhaayadda yaa ku shubay.
Ku cabeeyey.
Iyadoo shir la fadhiyo yaa ninkii Mataan dilay oo isna fadhiya. Mataan walaalkii waran isla soo taagay, kii ina Dubbaan nagu kashifay kooskii Cadan weyn, hadalkiina soo wada kariyo kuna yidhi yeelay buu waa ku shalweyey. Halkii bay dib Uga istaarantay.
uga bilaabay.
Haddaba ninkaa Cadan ka gabyaya ee aan warba u haynin reer.